Xasan Sheekh two wuxuu dhaxlay wax 2 sano iyo ka badan si daacad ah oo Soomaalinimo ah looga shaqeynaya u dhaxlay. Bakhaaro hubaan uga tagnay, soo ma garan, oo 5 sano dalku ku dagaalami karo, 5 sano haddaan la lulmin oo aan la iibsan oon suuq la geenin, ma garat? Si fiican oo dee nidaamsan oo management-igeeda maamulkeedu fiican yahay loo maamulo. Waxaan uga tagnay dabaabado yaan uga tagnay, ma garat, qafilan baabuurta gaashaaman oo ilaa dhowr boqol iyo xoogaa ah yaan uga tagnay. Drones yaan uga tagnay.
Oo Soomaaliya leedahay.
Dee annaga Turkiga nagala shaqeynaya, anaa dalbay oo wada shaqeyn iyo waa sida hadda saddexda diyaaradood ay u keeneen oo kale oo F-16 oo kale iyagaa maamulaya, waa sax, laakiin dalabkeenu ahaa oo Soomaaliya wax lagu amniga lagu xoojinayay.
Soomaaliya lagu xoojinayay.
Macnaheedu waa wax uu aniga iga dhaxlay waay. Wuxuu iga dhaxlay Shabaabkii oo niyad jabay, ciidankeenu niyaddiisa kor aaday yuu iga dhaxlay. Wuxuu iga dhaxlay ciidan qab leh oo dagaalamaya oo isku dhafan oo Soomaaliya o dhan ka kooban tahay, aan qabiil lahayn yuu iga dhaxlay, ilaa Saylac ilaa Raas Kamboni inta u dhexaysa dadka Soomaalida laga soo qoray. Wuxuu iga dhaxlay ciidan Eritrea lagu tababarayo oo 5,000 ahaa oo soo dhamaystay yuu iga dhaxlay, oo shanta kale ay tahay in maxaan ku La dabamariyo oo madaxweynahaas maxaan ku rahdaa Isaias Afwerki uu ballan qaaday ilaa 25,000 oo sidaas in loogu tababarayo oo weliba qalabeynayo, qalabkoodiina soo siinayo yuu iga dhaxlay.
dabamariyo.
Ma fahamtay? Xasan Sheekh two wuxuu dhaxlay wax 2 sano iyo ka badan si daacad ah oo Soomaalinimo ah looga shaqeynayo u dhaxlay. Haddii kale wuxuu ku noqon lahaa dee Xasan Sheekh one buu ku noqon lahaa, qaraxyadii iyo isagii xaaladdii uu ku dhex jiray iyo $100 haddaa rabtaan qaata ama ka taga. Wuxuu dhaxlay oo kale dheeraad ah ciidamo rajo leh in la daryeelayo, xuquuqdooda ay joogto tahay. Wuxuu dhaxlay ciidamo, maxaan ku rahdaa, mushaaraad fiican u bilowdeen inay qaataan, oo annagu aan qorsheynayn haddaan soo noqon lahayn inaan u laba jibaarin lahayn mushaaraadkooda, ma garad, oo aan u laba jibaari lahayn yuu qaatay, oo rajo weyn qaba oo aaminsanaa haddii uu Xasan Sheikh yimid ay ku tuhmayaan in khibrad leh inuu yahay, shaqadan fiicana loo qabtay, dee inuu xoojinayo.